Haddaad Ciiso dembigiisa cid loo raacaya, annagaa meesha ka qaadno xukuumaddiiya. Halkan waxaan xilka ugu wareejinay 4 bilood ka hor baynu Ciisood ugu wareejinay. Xil wareejintaasu yaro bilaabmay herbay ahayd. Labadoodaas iyo anigaa isu saddex ahayn, waanu kala wada bogsannay. Halkan waxaan xilka ugu wareejinay 4 bilood ka hor baynu Ciisood ugu wareejinay. Xil wareejintaasu yaro bilaabmay herbay ahayd. Annaga xukuumad ahaan xaggayga kamay mehersanayn. Horta Gebilayey, haddaad Ciiso dembigiisa cid loo raacaya, annagaa meesha ka qaadno xukuumaddiiya. Hadalkaasu intaasuu dhay, wax kalena maanu qaadine. Xisaabta dubnadii baa isukaayo xidhi weyday. Saaka horta dubnaddu way noo fadhiisatay. Waxaan idiin sheegayaa, horumarkii gobolkaynu ka wada shaqaynaynaa, horumarkii gobolka saakaynu ka wada shaqaynaynaa. Inamada labadaa inan xalay magaalada waan idinla joogay. Labadoodaas iyo anigaa isu saddex ahayn, waanu kala wada bogsannay. Wixii aanu qiranayna dembi annagoo waanu qaadanay, wixii hore isagu nagu afgebiyo waanu kala qaadanay, waanu kala bogsannay. Waxa noo ballanaa oo aynuu dareeraynaa waa horumarkii. Inamadan hareeraha iga taagan guusha waanu wada lahayn, iyo inta iga maqanee Cabdi Cali ka mid yahay buu ka mid yahay. Guushuna dadka ma wada deeqdo. Waxaan idinku bishaaraynayaa, iminkana waxaad arki doontaan annaga oo gacmaha isaysanaa oo hore u sii soconnaa. Guud ahaanna waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka Gabiley, golayaasha deegaanka, madaxda joogta, aad iyo aad.